Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi xamda shaakiriin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuraddu ducaa bayna alaadaani waaliqaama. Adinka iyo aqinka laba dhexdooda ducada lama celiyo. Haddii aad joogto meel adinka aad ka maqlayso, waa muhiim in aad duceysato adinka iyo aqinka inta udhexeyso. Micnaha marka la adimo iyo marka salaada la galayo inta udhexeyso, samada way furan tahay. Duco kasta oo xilligaas Ilaahay la weydiistana lama soo celiyo ee waa la ajiibaa. Waxaa kaloo uu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: idaa samictum nidaa, haddii aad maqashaan dhawaaqa, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu, waxa uu leeyahay ka daba dhaha, almu'adinu, mu'adinka. Yacni allahu akbar, allahu akbar markaad maqasho ka daba dheh dhammaantood marka laga reebo haya cala salaah, salaada u imaada, haya cala falaax, liibaanta u imaada. Sidaas marka la leeyahay waxaad ku bedeleysaa laa xawla walaa quwata illaa billaah, sababtoo ah ma awoodno haddii Ilaahay uusan noo garanin in aan aadno ama aan oofino baaqaas. Marka aad sidaas sameyso oo aad ka daba dhaxdo mu'adinka waxa uu dhahayo dhan, wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam yidhi: haddii uu qofka intaas kadib igu saliyo oo Ilaahay uu wasiilo ii weydiiyo, waxaa u waajibaysa shafeecadeyda maalinta qiyaame. Ku salinta waa la wada garanayaa. Wasiilada ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso. Wasiila waxaa laga wadaa dikri la akhriyaa jiro oo nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay loo weydiinayo maqaamal maxmuudka, yacni wasiiladaasaa Ilaahay looga baryayaa. Waxaadna dhahaysaa: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati muxamadin alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliyata rafiica wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Haddii aad aqoonin ducadaas, qeybta u horeysa Google ku qor, way kuu soo baxaysaa, sidaas ayaadna ku baran doontaa biidnillaah. Haddii aad mu'adinka ka daba tiraahdo, markuu dhammeeyo inaad nabiga sala allahu calayhi wasalam ku salliso, dikrigaasna aad akhriso, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkaas shafeecadeyda ayaa u waajibaysa. Waxaa kaloo muhiim ah oo inaada ilaawin mudan, adinka markaad sidaa u dhammayso, dikriga akhriso, wax walba oo aad rabto Ilaahay weydiiso. Adinkii wuu dhacay, aqimkiina lama gaarin, waa fursadda ugu weyn ee mudan in laga faa'iideysto. Alle wuu kaa ajiibi doonaa baryadaadoo dhan. Laa yuraddu ducaa, lama soo celiyo waqtigaas ducada. Xadiidka xiga waa taxiyatul masjid, yacni masaajidka sida loo salaamo. Waxa uu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam, waxaa soo wariyey can Abi Qataada qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida, haddii midkiin uu masaajid galo, falyarkac rakcatayni, ha tukado laba rakacadood, qabla an yajlisa, inta uusan fariisanin ka hore. Muttafaqun calayh. Masaajidka markaad sidaa usoo gasho, inaad horay ka fariisato lama ogolo, ee waxaa la rabaa socodka aad socotoba inaad horay ka tukato laba rakacadood, markaas kadib ayaad fariisanaysaa. Waxaana la yiraahdaa taxiyatul masjid, masaajidkaa lagu salaamaa. Waana masaajid kaste, xilli kasta oo aad tagto, yacni waqti gaarana male, masaajid gaarana male, marka laga reebo xarameynka, yacni masjidul xaraamka, yacni dawaaf baa la sameynaya. Laakiin masaajida kale oo dhan markaad sidaa u gasho waa inaad tukataa laba ragcadood. Xadiiska ugu dambeeya, haddii aad rabto in ay malaa'ig kuu duceyso, malaa'igta wax kastoo Ilaahay weydiistaan lama soo celiyo. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sidaas daraaddeed haddii ay ducadaada aamiin yiraahdaan ama ay Ilaahay wax ku weydiiyaan, waad helaysaa. Waxauu nabiga sala allahu calayhi wasalam yidhi xadiiskii can Abi Dardaa radiallahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, ma jira addoon, muslimin, muslim ah, yadcuu, oo u duceynayo, liakhiihi, walaalkiis, Bidahri lghaybi, ogaansho la'aan, micnaha asagoo ka maqan. Ilaa qaala lmalak walaka bimithlin, waxaad leedahay intaa in la eg. Rawaahu Muslim. Xadiidka iyo warinimo kaleba waxay sheegayaan haddii qof uu u duceeyo qof kale oo muslin ah oo ka maqan, in malag uu u dhahayo aamiin, adna waxaad leedahay intaa in la mid ah. Tusaale ahaan, qof baad Ilaahay u weydiistay inuu u dembi dhaafo oo u naxariisto. Adiga dembiilaa tahay, ducada aad u duceynayso qofkaa kaa maqan adigaa ku helaya inuu malag Alli kuu weydiiyo dembigaagana inuu dhaafo kuuna naxariisto. Marka isla waxa aad adigu u weydiisay baad leedahay. Haddii aad qof u weydiiso inuu Ilaahay irsaaqda u furo, adigu Ilaahay kuu furaya. Haddii aad u weydiiso inuu hanuun iyo hidaayo siiyo, adigaa helaya. Haddaad janno u weydiiso, adigaa leh. Micnaha wax kastoo aad qofka Ilaahay uga barido, walaka bimithlin, mid la mid baad leedahay. Inta badanna dadka ma jeclo inay isku duceeyaan, sababtoo ah shaydaanka xasad ku beero oo baryada aad Ilaahay u baryayso qofkan ama ku bulaalaayo wax ku helaa ayuu iska dhaadhicinaya, hadhowna abaal lagaaga hiin waayaa. Adiga taada in la aqbalayo cid hubta ma laha, laakiin malaga tiisaa la hubaa. Adigay dan kuugu jirtaa, u ducee dadka dahrul ghaybka. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco.